Xaaladda fatahaadaha ee El Niño horta dalkan meelo badan uu saameeyey, wakhti badanna waa laga digayey. Dhinac marka laga fiiriyo waa nimcadu Ilaahay ku manaysta dalkanay ka mid tahay, alxamdulilah horta inaan dhahno waaye, laakiin saameyntaas meelo badanay gaartay oo dalka ka mid ah. Marka meelo waxaa jiro oo la xoreeyey, habdhoorihiiyaaba sheekeynaya ka waran, wareer waay wallahi. Ya ninkii nidaamka ilaalinaya ya.
Xildhibaan Sareedo, fadhiiso adoo raalli ah.
Guddoomiye, daqiiqadaha lii celiyo, daqiiqadaha ii celiyo, jaag jaag ii celiyo. Okay. Sida aan ka warqabno xaaladda El Niño meelo badanay saameysay. Waa ognahay dalkan waa nimco, nimcooyinka Ilaahay keenay ka mid tahay roobabkan. Meelo badan oo dalka ka midana waa ognahay. Tusaaloo kale meelo waxaa jira oo la xoreeyey iyo meelo aan la xoreyn. Yaa marka mudan, guddoomiye, meelihii la xoreeyey maa mudan mise meelihii aan la xoreynin oo erabooradoodu furan yihiin oo la tegi karaa mudan in macnaha gargaaradaas la gaarsiiyo? Because bulsho waxaa jirto xabsi ku jirto, xabsi kor ka fiidan waaye, erabooradooda keliya u furan, erabooradaas le diyaaraduna way ka digi karaan. Marka reportka marka aan annaga hayno, su-aasha ku weydiinaya koowaad waxaa waaye priorities ma idiin lahaan miya meel la xoreeyey inaa wax geysid, meel aan la xoreynin oo go'daan ku jirtana aan la geynin? Horta taas su-aashaas kow waaye. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, gobol waxaa jira gobollada Soomaaliya ka mid oo taariikhdii sooyaalka Soomaaliyana taariikh dheer ku leh, gobolka Bakool. Gobolka Bakool waxaan hadda la hadlayay wax yar ka hor wasiir gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, wax gargaara lama gaarsiin. Saaxiibkay kheyr Allah siiyo guddoomiyahan wax badanaan qabanay, derbiyaa soo duminay, cirkaa galnay uu leeyahay. Gobolka Bakool xildhibaanada ugu badanaa yacni ka soo jeeda waana maqlaayaan, hal gargaara oo gobolkaasi la gaarsiiyey ma jirto. Haddii jirtana asaa noo sheegaya. Marka ma kula habboon tahay gobolladii xabsigii ku jiray, dadkii cadaadiska ku jiray, rafaadkaas ku jiray inaan la gaarsiinin gargaar oo meelo oo aan u baahnayn oo qoyan in lasii qooyo? Cadaalad may taas ku jirtaa? Dadkaasna waa dad gob ah, ma hadlaan, dad qayli badan maahan, dad aamusnaan badan waaye, laakiin annagaa u qaylinayno, annagaa matelno u dhaaranoo u qaylinayno. Horta taas waa mid. Midda kale, Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo, hay'adda SoDMA laba degmo le maa u diiwaan gashan horta? Baydhabo iyo Xudur le maa u diiwaan gashan? Labada magaalo madax le maa u diiwaan gashan? Aawo degmooyinka kale? Degmada Waajid aawo? Aawo degmooyinka kale la tegi kara? Bardaala aawo? Degmooyinkii kale oo Shabeellada Hoose aawo? Labada magaalo madax oo hay-adaha caalamiga joogaan, dadkaas oo aan maaragtay dhibaataysnayn. Dhibaatada Soomaaliya inay ka jirtaa, laakiin waa la kala mudan yahay. Waxaa gaarsiiseen sida hadda ee wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka igu ribood gareysay ee Koonfur Galbeed, 650 qoys ayaa raashin gaarsiiseen iyo laba diyaarad timir ah. Marka maxaa gobolka Bakool oo gobollada Soomaaliya ugu weyn aad u gaarsiin laadihiin? Mise labadaa degmale taa idinkugu jirto maabka Soomaaliya, labadaas le maa idin xariiqsan iyo maaragtay isteedyada kale la sheegaya maa idin diiwaan gashan? Waxaan kaloo rabaa 2023-ka Koonfur Galbeed gargaar ku filan lama gaarsiinin, wax gargaara ku filan lama gaarsiinin, timir iyo wax aan la sheegi karin marka laga reebo. Hadda waxaa yaala sidaan ka warqabno gargaaro aan weli la deliver garayn, qamadiyaa idin yaalo iyo raashin kaloo kala duwan. Sidaa u deliver garayseen waa idinkula xisaabtamaynaa, meeshaanna mar badan waa idinku soo celcelinaynaa ilaa aa ka qanacno waxa aa qabanaysaan. Way kala fadaanee ini horta bulshaduna matalaan dhugaysadaan waana dareeman in xildhibaana.